Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaad mooddaa durbaba inuu bilaabay aargoosi uu ka aargoosanayo waddamada reer galbeedka. Tan waxay ka dambaysay kadib markii Axaddii uu si buuxda ugu guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee dalkaasi laga qabtay Turkiga. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay aargoosiga iminka uu bilaabay Erdogan, maxayse tahay tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday, maxayse yihiin tallaabooyinka la filan karo Erdogan inuu qaado ee ku jihaysan aargoosi uu kula kaco reer galbeedka. Inkastoo Turkiga uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, haddana waxaa lagu tirayaa inuu yahay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Intii aanu guulaysan, waraysila la yeeshay oo uu siiyey telefishinka CNN qaybtiisa Turkiga, wuxuu si cad u muujiyey in uu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Putin, isla markaasna uu ka dhexeeyo labada dal, waa Turkiga iyo Ruushka, iskaashi dhan walba ah. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, waddamada reer galbeedku kuma aanay farxin. Markii horeba waxay qabeen saluug ku aadan siyaasaddiisa ku wajahan Ruushka. Waxay doonayeen reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, inuu Turkigu ka mid noqdo dalalka kale ee Yurub ama adduunka ee cunaqabataynta saaray waddanka Ruushka. Arrinkaas waa uu ka gaabsaday inuu ku dhaqaaqo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madmadowgii ku dhex jiray reer galbeedka iyo Erdogan wuxuu sii xoogaystay bishii Abril, kadib markii ololaha doorashada waddanka Turkiga uu gaaray meel aad u sarreysa, doorashaduna ay soo dhowaatay. Madaxweyne Erdogan si buuxda ayuu waxa uu xaqiijiyey in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, uu doonayo inuu meesha ka baxo, isla markaasna mucaaradka uu u xaglinayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Süleyman Soylu ayaa isaguna ku eedeeyey Maraykanka inay doonayaan inay gacan siiyaan oo ay majaxaabiyaan, waa inay gacan siiyaan mucaaradka oo ay majaxaabiyaan xukuumadda Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan oo Maraykanku uu ka shaqaynayo inaanu ku guulaysan doorashada dhacday. Madaxweyne Biden iyo Maraykankuba arrintan ma aanay beenin mana aanay rumayn, waa ay ka gaabsadeen. Maalmihii doorashadu ay cirka joogtay, gaar ahaan markii lagu dhawaaqay in doorashada loo gudbi doono wareegga labaad, waxaa sii xoogaystay cadaadiska reer galbeedku ay saarayaan Turkiga. Waxaa dhinaca kale xoogaystay ifafaalaha mucaaradku ay ka helayaan taageero iyo hadallo wanaagsan iyo niyad dhis waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Haddaba haatan oo madaxweyne Erdogan uu guulaystay, waxay u muuqataa inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo uu kaga aargudanayo reer galbeedka. Dadka ku xeeshi dheer siyaasadda Yurub, gaar ahaan Turkiga, waxay sheegayaan in madaxweyne Erdogan ay u badan tahay 5tan sano inuu aad u xoojiyo xiriirka uu la leeyahay waddanka Ruushka. Xiriirkii ugu dhowaa ama tallaabooyinkii ugu dhowaa ee iskaashi ee labadan waddan ay sameeyeen, waa Turkiga iyo Ruushka, ayaa waxa ay ahayd kadib markii bishii hore xarigga si wada jir ah Putin iyo Erdogan ay uga jireen warshad hubka nuclearka ama tamarta dhalisa oo laga sameeyey dalka Turkiga. Warshaddan waxaa dhisay Ruushka. Geesta kale, Maraykanka iyo NATO kuma faraxsanayn qorshaha Turkiga uu kaga iibsanayay waddanka Ruushka gantaalaha nooca loo yaqaan S-400 ee nidaamka difaaca hawada. Waxay taasi keentay in Maraykanku ay hoos u dhigaan hubkii ay ka iibin jireen waddanka Turkiga, gaar ahaan qalabka dayactirka iyo weliba diyaaradaha F-16. Tan iyo markii uu yimid xafiiska madaxweyne Biden, arrimahaasi waxay noqdeen kuwo cakiran, waxaana mugdi sii gelayey xiriirka u dhexeeya waddamadaasi, waa Turkiga iyo Maraykanka. Haddaba maxaa ugu dambeeyey arrintan? Madaxweyne Erdogan oo la aaminsan yahay inuusan ku faraxsanayn habkii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay u wajaheen doorashadii waddankaasi ka dhacday, ayaa bilaabay markan inuu qaado tallaabooyin kala duwan.
Maanta magaalada leeda Kishinev ee dalka Moldova caasimadiisa ah waxaa kulan ku yeelanaya 40 waddan oo ka socda waddamada Yurub. Shirkan oo loogu magac daray Shirka Bulshada Yurub ama EPC waxaa yeelanaya 27-ka waddan ee ku jira ururka Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa qayb ka ah waddamada kale ee Yurub ku yaal laakiin Midowga Yurub aan ku jirin, sida waddanka Ingiriiska oo kale. Turkiga oo lagu waday shirkan inuu ka soo qayb galo, Madaxweyne Erdogan xalay ayuu ku wargeliyey mas-uuliyiinta Yurub inaanu imaan doonin maanta shirka Moldova ka dhacaya, islamarkaasna aanu ka qayb geli doonin. Durbaba arrintan dadka ka falanqeeya siyaasadda Yurub waxay ku macneeyeen inay tahay Erdogan oo aan doonayn halkaas inuu ka muuqdo. Waxay u badan tahay shirkan in aad looga hadlo arrimaha dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa weliba meesha shirka lagu qabanaya ay tahay Moldova oo deris la ah Ukraine, isla markaasna gobol ka mid ah uu taageersan yahay Ruushka oo ay doonayaan inay ka go'aan dalka Moldova intiisa kale. Arrimahan iminka soo baxay ee Erdogan inaanu ka qaybgelin shirkan ayaa lagu macneeyey sidoo kale inay tahay in waxyaabaha shirkaasi ka soo baxaya aanu doonayn inuu qayb ka noqdo, sida cambaaraynta dagaalka Ruushka, Putin oo mar kale la cambaareeyo, iyo Ruushku ay dhici karta in cunaqabatayn hor leh lagu soo rogo. Ka maqnaanshaha Erdogan oo ka maqan yahay shirka Moldova maanta ka dhacaya ayaa sidoo kale waxa uu fasiraad ka bixinayaa in Turkigu aanu isku arkayn Yurub isbahaysi uu la samaysta xilligan inaanay ahayn mid muhiim ah oo uu u baahan yahay isbahaysiyo kale. Waxaana laleeyahay waa fariin Erdogan uu u dirayo Yurub oo ah: haddii aydan ii baahnayn, aniguna idima baahni. Madaxweyne Erdogan markii uu guulaystay Axaddii, waxa uu durbaba bilaabay inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid ah waddamada gobolka. Dalka Masar oo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Turkiga iyo Masaarida u dhexeeya uu liitay, waxay labada waddan iminka isku afgarteen dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadda iyo in la isdhaafsado safiirada labada waddan. Masar iyo Turkigu ayaa isku hayay laba arrin oo kala duwan oo ay isku maandhaafeen. Mid waxuu ahaa siyaasadda ku wajahan dagaalka waddanka Libiya oo xukuumadaha Qaahira iyo Ankara laba mabda oo kala duwan ay kala wateen. Qodobka kale ee khilaafka keenay wuxuu ahaa muran dhanka badda ah, gaar ahaan aag uu ku jiro gaaska dabiiciga ah oo ku yaal badda u dhaxaysa labada waddan, taasi oo keentay muran dhanka diblomaasiyadda ah. Waxay taasi sidoo kale dhalisay in Masaaridu ay u janjeersadaan Giriiga oo colaad gaamurtay Turkiga uu kala dhexeeyo. Sidoo kale toddobaadkan dalka Turkigu waxaa Madaxweyne Erdogan uu saxiixay meelmarinta heshiis ku kacaya 40 bilyan oo horey ay u kala saxiixdeen waddamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxay tani meesha ka saaraysaa tuhunkii ku aadanaa in Imaaraadka uu danaynayay in Erdogan uu meesha ka baxo. Haddaba marka laisku soo xooriyo arrimahaani oo idil, waxay u muuqataa Erdogan inuu bilaabayo aargoosi uu ku samaynayo dalalka reer galbeedka. Waxaa haatan isha lagu hayaa waxa ay noqon doonto tallaabada Erdogan ee ku wajahan doorashada waddanka Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Biden lagu eedeynayo oo weliba Erdogan uu ku eedeynayo inuu faragelin ku hayo doorashada waddanka Turkiga. Waxaa la isweydiinayaa muxuu noqon karaa doorka Erdogan ee ku aadan doorashada waddanka Maraykanka. Diblomaasi aad ugu dhow madaxtooyada waddanka Turkiga oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa waxaa la weydiiyey maxay noqon kartaa kaalinta iyo saamaynta Erdogan ee ku aadan doorashada waddanka Maraykanka. Mas-uulkan waxa uu yidhi: ma doonayno inaynu faragelinno doorasho ka dhacaysa waddan kale. Siyaasadeennuna ma aha, buu yidhi, inaan saamayn ku yeelanno doorashada waddanka Maraykanka. Macno inoo samamaysuu yidhi haddii uu soo baxo xisbiga Jamhuuriga iyo haddii uu soo baxo xisbiga Dimuqraadiga. Maraykanka cid walba hogaamisa waxay muhiim u tahay, buu yidhi, danaha waddanka Turkiga inaynu ka wada shaqayno. Danteennu ciddii aanu aragno inay ku jirto ayaynu markaasi la yeelanaynaa, buu yidhi, xiriir wanaagsan, laakiin waxaa naga go'an inaynu faragelin ku samayn doorashadaasi. Hadalkan warbaahinta qaarkeed waxay ku fasireen mid diblomaasiyadeed.
Haddaba muxuu noqon karaa ayaa la isweydiinayaa markaasi aargoosi uu Erdogan kula kaco madaxweyne Joe Biden. Waxaa la leeyahay waa ay yar tahay saameynta arrintaasi, gaar ahaan in uu ku yeesho galaangal doorashada waddanka Maraykanka. Laakiin laba arrin ayuu samayn karaa baa layidhi Erdogan. Tan koowaad waxay tahay masraxyada siyaasadda ee caalamiga ah inuu ku bahdilo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, taasina ay ku dhaliso caro uga timaada gudaha waddankaasi Maraykanka. Tan labaad waxay noqon kartaa qowmiyadda Turkida ee ku dhaqan waddanka Maraykanka in uu ku yeesho galaangal iyo saamayn, taasi oo ku aadan cidda loo codaynayo. Labadaas arrimood oo noqon kara kuwo aan toos ahayn oo dadban ayaa la leeyahay waa ay noqon kartaa taageerada iyo weliba ka hor imaanshaha Erdogan uu ku samayn karo musharaxiinta u tartami doonta dabayaaqada sanadkan doorashada ka dhacaysa waddanka Maraykanka. Arrimahan oo iminka xiise gaar yeelanaya wixii ku soo kordha waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena fooda inagu soo haya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.